Leenahay waa maalin ciido carradaynu leenahay, cirkaa iyo dhulkeennaba laga wadaa ciyaare, cirkeeniyo dhulkeennaba laga wadaa ciyaare.
Ciid mubaarak, kulla caami wa antum bikhair, taqabal Allah minna wa iyaakum saalix alacmaal. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo Koonfur Afrika ayaa maanta ku ciiday magaalada Pretoria, gaar ahaan xarunta howlwadeenka jaaliyadda ayaa isugu yimaaday xafiiska xarunta. Waxaan mikrofoonka Radio Xorriya aanu la dhex marnay dareenkooda iyo si ay fursad uga faa'iidaystaan cidda ay salaamayaan iyo aradooda. Cabdiweli, magacaaga iyo yaad salaamaysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Daahir. Waxaan halka ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa Ogaadeeniya ee goonnimada jecel. Waxaan salaan kal iyo laaba u dirayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay ka baryaa Ogaadeeniya xora inaan ku ciidno oon isugu nimaadno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Ogaadeeniya ee dulman, sida dadka weynaha islaamka ee adduunka jooga maanta ay u ciidayaan aan u helin inay wadankooda xora ku ciidaan, inay ciidan ciideeda ku ciidaan Ogaadeeniya xora oo ay barwaaqo iyo bashbash aan ku gaadhno. Adiguna aad iyo aad baan ku
Haye Korneel Cadde, fursaddan Radio Xorriya ku siisay maxaad maanta kaga faa'iidaysanaysaa, yaad salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Axmed Sulub. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda islaamkii meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya, dadka halganka Ogaadeeniya jecel, xubnaha reer Ogaadeeniya, madaxda reer Ogaadeeniya, howlwadeennada, dhammaan dadka halganka Ogaadeeniya jecel oo dhan baan salaamahayaa. Waxaan aad iyo aada u salaamahayaa ciidanka xoreynta ee jiidda hore ku jira ee keenadiidka iyo shacabka reer Ogaadeeniya meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay Ogaadeeniya oo xora dhammaanteen ha isugu keeno.
Haye mudane Yuusuf, magacaaga adoo ku bilaabaya, fursadda maxaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Islaan Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaana shacabka Ogaadeeniya. Waxaan si gaara salaan gooni ah u dirayaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka gudaha ku jira. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda inaynu ku ciidno Ogaadeeniya oo xora. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sayid Cali, fursadda maanta Radio Xorriya ay ku siisay maxaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi Ibraahim, Sayid Cali baan ku magac dheerahay, sayid Soomaaliyeed baan awalan. Waxaan salaamayaa dadka muslimka dhammaantii. Waxaan xiga oo aan salaamayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya caam ahaan. Especially waxaan salaamayaa ama gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sidii iyo wax allaaliya wixii Amxaarada madow ee wadan ballaarsiga wada necab ee muslim iyo Soomaali ana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa howlwadeenka jabhadda oo idil. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aamiin, aamiin. Aad baad mahadsantahay. Abwaan Khadar Colaad, maxaad maanta fursaddan ciidda Ciidul Adxaa, Ciidulfidriga Aad Radio Xoriyo fursadda kaga faa'iidaysanaysaa.
Waxaan salaamahayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana bulshooyinka Soomaalida Ogaadeen iyo qaybaheeda kala duwan meel kastoo ay joogto waan salaamahayaa. Waalidiintay baan salaamahayaa, ciidanka qalabka sidee xoreynta Ogaadeen iyo jiidda hore ku sugan baan salaamahayaa, howlwadeenada jawxi iyo hogaaminta jabhaddaan salaamahayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Salaamullahi calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naftuura Faysal. Maanta ciidan aynu ku ciidinay magaalada Pretoria, gaar ahaan xafiiska xarunta ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, fursaddan ay Radio Xoriyo ku siisay maxaad kaga faaidaysanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu halkan waxaan ka dirhayaa tacsi, cidna ma salaamayo maanta. Ummadda reer Ogaadeniya ee ku dulman Ogaadeniya gudaheeda, waxaa la iga soo sheegay isla maanta salaadii subax ciidii inay jiraan dad lagu laayay jeel Ogaadeen oo fara badan, oo qaar magacyahoodii aan helayna soo gaaray. Anu marka tacsi baan maanta dirahayaa. Inta ku dhibanna Ilaahay waxaan uga baryahayaa in Ilaahay kasii daayo, inaan inteena kala ducaynana waan inugu boorinayaa. Wax salaanahoo aan weriyaha ka dhaafsan oo dirhayana malabaad mahadsantii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Weli Jofriye. Maanta Radio Xoriyo fursadan ay ku siisay maxaad kaga faaidaysanaysaa? Yaad salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta ciiday maanta waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha soo sameynay Ilaahay anaga aqbalo. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, ciidanka xoreynta Ogaadeniya, xubnaha jabhadda meel kasta ay joogaan iyo shacab weynaha reer Ogaadeniya aad baan u salaamayaa. Saaxiibka Yuusuf Sulaan, waxaan ujeedaayay Faysal Naftigada, tacsida uu diraya ee warkaa degdega iyo intii ka horreysay la xasuuqaya shacabka reer Ogaadeniya waan tacsidanaya. Ilaahay jannada ha ka waraabiya intii lagu dilay Ogaadeniya ee gaaladu dishay, inta xabsiga ku jirtana Ilaahay ha kasoo daayo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda insha Allahu tacaala waxaynu ku ciideynaa ciiddii Ogaadeniya iyo xor inagoo xor ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amiin, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Ugu dambeyntii waxaan mikrofoonka aan kusoo dhaweynayaa mudane Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, fursad maanta maxaad kaga faaidaysanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore guud ahaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Ogaadenya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa iyaakum saalix alacmaal. Waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa salaantii iyo taniyadihii iyo tacsidii ay diraysay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya oo xafiiska jaaliyadda ee magaalada Pretoria. Cabdiraxmaan Siciid, Radio Xoriyo, Koonfur Afrika.
Allahena caadili macadaaba ruuxi cabsidiisa, Allahena caadili macadaaba ruuxi cabsidiisa, caafimaadsan farax yarle, caafimaadsan farax yarle, nabad ku ciida, nabad ku ciida, caafimaadsan farax yarle, caafimaadsan farax yarle, nabad ku ciida, nabad ku ciida.
Waa tahay heestaasi macaan halkaad ka dhegaysanaysaana waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeniya. Haatana dhegaystayaal, aanu daadegno naftood horyaasha sida tooska khadka ugu jira ee salaamaha ciidda barakaysan sida tooska u dhiibanaya, waxaana codadkoodii ka mid ah sida tanna.
Bismillahi araxmaani iraxiim. Marka hore ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Muuse oo ku magac dheer Caroog, kana tirsan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, gaar ahaan qaybta Duufaan, kaliska qaybta. Waxaan marka koowaad salaamayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Waxaan mar labaad salaamayaa bahda Raadiyo Xoriya fursada qaaliga ah barnaamijka noo siisay. Marka saddexaad waxaan salaamayaa kow gudoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa kaloo salaamayaa ku-xigeenka Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaa kaloo salaamayaa hogaanka arrimaha dibadda ee Jowfe Cabdiraxmaan Maadi Sheekh Mahdi. Waxaa kaloo salaamayaa afhayeenka jabhadda Cabdulqaadir Cadaani Hiirmooge. Waxaa kaloo salaamayaa hogaanka gaashaandhigga jabhadda mudane Sheekh Sheekh Maxamed Muxamed. Waxaa kaloo salaamayaa mafuraha magaalada Maxamuud Soo. Waxaa kaloo salaamayaa Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaa kaloo salaamayaa taliyaha qaybta Sheekh Cabdullaahi Qase. Waxaa kaloo salaamayaa gudoomiyaha xarunta dhexe ee Jowxe Axmed Elmooge Axmed Aroori. Waxaa kaloo salaamayaa buulabuulaha qaybta Duufaan Rashiid Igatoog. Waxaa kaloo salaamayaa Asad Cusmaan Jabiye. Waxaa kaloo salaamayaa Axmed Deeq Cabdiyare. Waxaa kaloo salaamayaa Xasan Dhoola Yare. Waxaa kaloo salaamayaa Axmed Farey. Waxaa kaloo salaamayaa taliyaha qaybta Hanqad Cabdi Saxane, hogaanka dhaqaalaha ee qaybta Hanqad Axmed Nuurbeley. Waxaa kaloo salaamayaa akhriyaasha dhammaan, ma soo koobi karo, waan wada salaamayaa kulligood. Waxaa kaloo kugu soo dhaweynayaa abaanduulaha qaybta Duufaan Rashiid Igatoog baan kugu soo dhaweynaya.
Cirkeeniyo dhulkeennaba laga wada ciyaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogtay bisha Ramadaan ee barakeysan soontay. Mar labaad waxaan salaamayaa ciidanka wadaniga xorriyinta Ogaadeeniya. Mar saddexaad waxaan salaamayaa madaxda jabhadda Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha jabhadda. Waxaan salaamayaa oo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaan salaamayaa oo kale Sheekh Cabdiraxmaan Maadey. Waxaan salaamayaa oo kale gaashaandhigga jabhadda Sheekh Deeq Maxamed Maxamed. Waxaan salaamayaa abaanduulaha jabhadda Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaan salaamayaa oo kale Maxamuud Soo Axmed Dheere. Ma soo koobi karan odayaasha, si guud waan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Gaada raadiyo xorriyana waan salaamaya.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Asad Cusmaan Axmed Xasan, kuna magac dheer Jabiye, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan ee bisha Ramadaan ee barakeysan soo soomay. Waxaa kaloo salaamayaa mar labaad bacda xoriyo. Waxaa kaloo salaamayaa madaxda dowladda wadaniga xoreynta Ogaadeyna dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya qalabka sida. Waxaa kaloo un salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Soo. Waxaa kaloo un salaamayaa taliyaha qaybta ee hanka ee ah saaxiibkay Cabdi Saxane. Waxaa kaloo salaamayaa Sheekh Cabdi Aar. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha xarunta dhexe ee ah Axmed Aroori. Waxaa kaloo salaamayaa Maxamed Dhegaweyne. Waxaa kaloo on salaamayaa dad fara badan oo la soo koobi karin.
Maalin ciidoo carradaynu leenahay, waa maalin ciidoo carradaynu leenahay.